Maanta kiiskeena wuxuu ku saabsan yahay qaybtii labaad ee dilkii ka dhacay dukaanka Lululemon. Haddaadan soo daawanin qaybtii koowaad, waxaa inii soo saarayaa meelahan, soo daawo, soo fahan, markaa kadib qaybtan usoo laabo. Intiina kale oo horey u daawatay part one, waxaa wax yar isku dayaya inaan siiyo recap and then markaa kadib storygeena oo bilaabaya. Jenna iyo Brittany waxay ahaayeen laba gabdhood ee ka shaqaynayay dukaanka Lululemon ee ku yaalay Bethesda. Labada gabdhood waxay shaqaynayeen shiftigii ugu dambeeyey ee dukaanka la xirayey. Markayse dukaanka soo xireen, wax walba caadi ay ahaayeen, waxayna kala aadeen guryahooda. Waxay gadaal labada gabdhoodba kasoo xasuusteen inay dukaanka wax kusoo ilaaween, waxayna go'aansadeen inay dukaanka dib ugu soo noqdaan say usoo qaataan waxay dukaanka ku ilaaween. Laakiinse subaxii xigay waxaa labada gabdhoodba laga dhex helay dukaanka iyagoo dhex yaala. Jenna waa la dilay weliba si xun, halka Brittany ay weli noolayd. Markay booliiska isbitaalka geeyeenna, waxay ogaadeen inuu dhaawaceeda uu ahaa dhaawac fudud. Waxay Brittany booliiska u sheegtay wixii ka dhacay dukaanka habeenkaas, waxayna dhahday: "Waxaana soo weeraray laba nin oo dhar madmadow qabay. Labadoodu waxay ka dhaceen dukaanka wixii lacag yaalay. Kadib waxay ku qasbeen labada gabdhood inay geeyaan qolalka dambe. Way dileen, way garaaceen, wayna kufsadeen. Mid ka midana waxay nafteeda ku weyday meeshaas." Booliiska markay CCTV kamerada fiiriyeen, waxay heleen laba nin oo tilmaamtii la siiyey leh oo dhar madmadow qaba. Laakiinse markay si fiican u baareen oo waraysi badan ay sameeyeen, waxay ogaadeen labadaa nin inaysan ahayn dilaayaal ee ay yihiin dad ka shaqaynayay muqaaxi meesha u dhow. Sidoo kale mar booliisku waxay ka shakiyeen nin derbi jiif ahaa, laakiinse markii isagana laga qaaday test, waxay ogaadeen inuusan dilaaga ahayn. Booliisku waxay go'aansadeen inay faylashooda dib ugu soo noqdaan oo ay keiska dul maraan. Markayse keiska dul marayeenba, waxay arkeen waxyaalo yaryar oo aysan markii hore arkinin, waxyaalo yaryar oo ay awal hore uga shakinin, laakiin hadda markay si fiican u eegeen u ekaa waxyaalo keiskan xalin doona. Halkaas baana idinkaga tegay part one. Bal inii sheego marka waxyaalaha yararka waxay ahaayeen. Waa midda koowaad, waxay booliiska ogaadeen nimankan gabdhaha markay soo weerareen inaysan la imaanin wax qalab dhan ah, ha ahaato qori, ha ahaato mindi. Waxyaalahay gabdhaha ku dileen dhan waxay ahayd waxyaalahay ka dhex heleen dukaanka. Birihii isticmaaleen, dubahay isticmaaleen, dhagaxii sanamka ahaa, waxa dhan waxay ahaayeen alaab ay dukaanka lahaayeen. Xataa waxay booliiska ogaadeen Brittany xargihii lagu xirxiray lugahaya gacmaha inay ahaayeen xargo dukaanka yaalay. Waxay booliiska dukaanka ka heleen xargo badan oo dukaanka ku store garaysan oo noocaas oo kale ah. Nimankan gabdhaha soo weeraray ayagoo faramaranay gabdhaha soo weerareen, xataa maysan wadanin waxay albaabka dukaanka ku furan. Saa ognahaybaa dukaanka xilligaas looguma talagelinin inuu furnaado. Gabdhaha waxbay ku ilaaween, saasay usoo noqdeen moogiye, dukaanka ma laga rabinin aslan inuu furnaado. So at least haddaad dukaan u dhacaysid, soo maaha inaa wadatid waxay albaabka ku jabisid? Albaabka dukaanka dhan wuxuu ka samaysanaa dhalo. So adi ahaan waxaa qiyaasaysaa inuu qofku soo qaadan lahaa dubo waxay dhalada la dhacay si usoo jabsadaan. Nimankaas waxay u ekaayeen inaysan wax dhan wadanin. Seebay nimankan ku ogaadeen dukaanka inay ka heli doonaan xargay gabdhaha ku xirxiraan? Ta kale, waqti dheer ay ku qaadan lahayd inay nimanka dukaanka galaan, ay raadiyaan meelay ka heli karaan qalabkay gabdhaha la dhaceen, birahay gabdhaha la dhaceen, xargahay ku xirxiri lahaayeen. Maysan ahayn dukaanku inuu lahaa meel gaara oo alaabta la geliyo, mana ahayn wax qof walba oo aanan xitaa dukaanka ka shaqayn uu iska ogaan karo meeshii biraha yaalaan. Haddii ay ahaan lahayd guri, waxaa laga yaabaa guri kasta waa ognahay jikuu leeyahay, jiko kastana mindiyaa ka helaysaa. Waxaas waxaa weeye wax common oo qof walba yaqaana. Laakiin dukaan walba seebaa ku hubtaa inaa ka helaysa xarag, inaa ka helaysa dube, inaa ka helaysa baanada qof la dhacday? Saa hore inii dhahayba, nimankan inay gabdhaha la dhacaan waxyaalo kala duwan oo ay hadba bir doontaan soo qaataan, haddana dukaanka qaybtiisa hore kusoo noqdaan, dhagaxa sanamka iyo meelaha ku sharaxan soo qaataan, gabdhaha la dhacaan, haddana ay noqdaan dubo soo qaataan, waxaas dhan waxay qaadanaysa waqti dheer. Gabdhahaasi maxay sameynayeen markay nimanku intay habba ka tagaan ay soo baxayeen, horay aadayeen, wax soo qaadanayeen? Ma iska fadhiyeen? Ma waxay sugayeen inay nimanku usoo noqonayaan intay habba wax soo qaadanayaan, haddana ay dilaan, haddana baxaan, haddana soo noqdaan? Wax macquula maysan u ekayn. Hadday run ahayd oo labadaa nin ay u imaadeen inay dukaanka dhacaan oo ay lacag qaataan, waxa ugu horeeya ay samayn lahayd waxay ahayd sida ugu dhaqsaha badan gabdhaha inay ku qasbaan inay meelaha dhan furaan, lacagta qaataan, sida ugu dhaqsaha badanna dukaanka ka baxaan. Nin dukaan wax ka dhacay waqti kuma bixinayo oo ma sii joogayo inuu dad kale sii dilo oo cadibo oo ciqaabo oo mindi ku sarsaro oo mid kale 331 dhaawac ku sameeyo. Qof dhac u imaaday waxaas ma sameynayo, because wuxuu ka baqayaa in loogu imaado dukaanka iyagoo waxaa sameynaya. Dhaqso lacagta ka qaado, dhaqsana ka bax weeye. Waxaan dhan hadda inii sheegay basically waxaa ula jeedaa nimankan qalab maysa wadanin waxay dukaanka ku furtaan, waxay gabdhaha ku xirxiraan, waxay wax ku dhacaan. Haddana saas oo ay tahay, waqti badan waxay u ekayd inay ku bixiyeen inay gabdhaha dilaan dan inay dukaanka intay lacag ka dhacaan ay dhaqso u cararaan. Aan wax yar dib ugu soo noqono Jenna dilkii loo geystay. In gabadha lagu dhufto 331 nabar, waxay booliiska qiyaaseen haddii lacala halkii nabar kasta lagu dhufto hal ilbiriqsi, waxay qaadan lahayd in dilkeeda dhan uu dhaco 5 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi. Waa haddii hal nabar kasta hal ilbiriqsi lagu dhufto, laakiin inaa qof hal nabar hal ilbiriqsi aa ku dhufatid waa wax said boobsiis u ah, qofka gacantaa daalaysa. Teda kale, ha ilaawin, gabadha nabraha lala dhacay maysan ahayn hal qalaboo loo isticmaalay, kun waxoo kala duwanaa loo isticmaalay. So inuu qofku iska dhigo hal bir, haddana duba soo qaato, haddana la dhaco, haddana dhigo, haddana mindi soo qaato, haddana la dhaco, hal ilbiriqsi ma noqon karo. Haddiise la dhaho halkii nabar kasta gabadha waxay qaadatay 3 ilbiriqsi in lagu dhufto, wuxuu waxaan dhan socon lahaa 17 daqiiqo. Saynisyahanada kayskana waxay aaminsanaayeen in gabadha ay noolayd ilaa uu ku dhacay nabarkii u dambeeyey oo uga dhacay xungulaha. 17 daqiiqa inaada kala joojin qof dilkii oo 17 daqiiqa dhan aa qof dilaysid, qofka waxaa samayn kara waxaa weeye qof ciil u qaba. Ma ahan qof dukaan u imaaday inuu lacag ka dhaco. Ciil saa'id ah oo 17 daqiiqa dhan uu qof saa u dilayo oo kula miir daboolma intaasoo dhan uu dilayo, wax macquula maysan ahayn. Qofka keliya waxaa samayn kara waxay ahayd qof gabadha ciil u qabay oo ciilkii kula duldhaco isku dil ilaawey. Wax kale oo booliiska ka yaabiya waxay ahayd raadka ay ka heleen dukaanka. Part one waxaynu kusoo dhahay dukaanka waxaa laga helay laba raad: raad kaba yaryar oo ay isdheheen waxay ahayd gabdhaha midood, iyo raad kaba waaweyn oo ay isdheheen waxay ka imaaday nimankii gabdhaha soo weeraray. Laakiinse haddaa fakartid, afar qofaa laga rabay dukaanka inay joogaan: labada nin oo u imaaday inay wax dhacaan iyo labada hablood. Seebay ku noqotay marka in laga helo dukaanka laba raad bes? Awaay labadii qof oo kale? Macquul waa dhihi karnaa gabdhaha midood, Jenna, already way dhimatay oo dhulkay taalay ilaa intuu dhiigan dhan baxay. Dhiig intuu qof kabaha kule dul istaago uu raad sameynayay waa dhihi karnaa. Haddii iyada laga saara marka, waxaa soo haraysaa saddex qof raadkood. Aawo qofkii saddexaad raadkiisa? Waa laba qof bes u tahay. Wax kale oo idinka yaabiya ayna kaga sheega kabahan. Booliiska waxay la hadlayeen gabadhii dukaanka managerka ka ahayd, Rachel, waxayna u sheegayeen waxyaalaha kala duwan ay dukaanka ka heleen. Waxayna dhaheen, "Oo waxaa helnay kabahan." Rachel waxay ku dhahday, "Oo iska dhaafa kabahaas, waxaa weeye kaba dukaanka ama ka mid aha cadaymaha. Kabahan waxaa iskale dukaanka." Ha, maxaa tiri? Booliiska waxay taagan yihiin, ma kabihii aan u qabnay inay lahaayeen mid ka mida nimankii gabdhaha soo weeraray ba waxay leeyihiin kabahan dukaanka iskale ee kama mid ahaa cadaymaha kiiskan la xiriira. Dukaankan Lululemon waxaa oli jiray laba kabood oo kaba sports ah, waxayna ugu talagaleen kabahan inay xirtaan dadka markay dharka kala duwan isku eegayaan, lacalla hadduusan qofka qabanin kaba saxa. Kaba soo qaadba qofka dharka isku eegaya, because dharkan dhar sports ay ahayd, waxay qabeen kaba dhaadheer ama waxay qabeen kaba baraf. Waxay ugu talagaleen qofku inuu isku eego kabahan, uu gashto, kadibna uu arko inay dharka isku soo baxayaan in kale, because mar walba oo aa dharkan sportska ay xiranaysid kaba sports aa u xiran lahayd. Inaa fahanteen aa rajeynaya. Sidoo kale size 14 waxay u doorteen oo kabahan ay u waaweynaayeen. Waxay dhaheen kabahaas qof walbay deeqayaan, ama nin ahow ama naag ahow, kaba waaweyn qof walbay cagtiisa u gelaysaa. Sababtaa darteeda kabaha sizekaas weyn u ahaayeen. Booliiska arrintan waxay ku noqotay yaab aad u weyn. Waay uu qofkan gabdhaha soo weeraray kabihiisa iskaga siibay, u gashtay kabahan, gabdhaha u laayay, haddana kabihiisa aluu dib ugu noqday, kabahana meesha uga tagay? Waa lagu doodi karaa oo waa la isdhihi karaa malaha qofkan wuxuu ugu talagalay hadhow saanan isaga loogu soo raadinin, saana looga shakinin oo kabihiisa raadkiisa dhanba aanan loo helin buu kabahan u gashtay, dhiigga ku dul socday, hadhowna markuu sii baxayay wuxuu gashtay kabihiisa. Laakiinse sibuu qofkan ku ogaaday inuu dukaanka ka heli doono kaba extra ah, kabuu ku bedelan doono? Wax kale oo booliiska aad uga yaabiyey oo ka fajiciyey, adinkana aa part one said uga hadasheen, waxay ahayd labada dhaawac ee kala duwan ee labada gabdhood loo geystay. Gabadhan Jenna waxaa loo geystay dhaawac kii ugu xumaa, dilkii ugu foolxumaa, 331 nabar oo kala duwan oo shan qalab oo kala duwan loo isticmaalay baa lagu sameeyey. Gabadhan kaloo laakiin dukaanka la joogta waxa lagu dhuftay waxay ahayd sarsaritaan jiriisa. Waxa ugu weyn oo loo geysta laba dhaawac bes ay ahayd. Labada dhaawacna de waa inii sheegaya, laakiinse wax weyn ma loo geysan iyada dhan, laakiin tanna si xuna loo dilay. Haddaa laba qof oo dukaan wada jooga labadaba aad soo weeraraysid, ama isku siyaa u wada dilaysa ama waa wada dhaafaysaa, midna si xun uma dilaysid, midna ma ka tegaysid ayadoo nool, haddana aadan xitaa dhaawac weyn iyo wax weyn aadan u geysanin. Tan kale, gabadhan Britney somaysa dhihinin nimanka midkood ayadoo ereyo cunsurinimaa ku caayiyey, ayadoo si xun u caayiyey. Hadduu qof si xun u dilayaan, hadday qof nafta ka jarayaan, hadday qof si xun ula dhaqmayaan, miyaadan isdhahaynin labadooda ayaday si xun ula dhaqmi lahaayeen ee ulama dhaqmeen gabadha caddaankaa si xun? Haddana waxay dhahdeen nimanka soo weeraray caddaan wey. Soo caddaan hadday ahaayeen oo cunsuriyiin ahaayeen, hadday cid dilayaan oo si xun u dilayaan, ayaday dili lahaayeen ee gabadha kale maysa dileen. Haddaa xasuusatiin, dukaankii ku dheganaa ee Apple Storeka waxay sheegeen inay maqlayeen codad laba qof oo dumara, laakiinse maysan u sheegin booliiska inay maqleen wax cod oo nin ah. Niman hadlaya maysan maqlinin. Hadday maqleen gabdhahaba, sebaysan nimanka u maqlinin? Haddana nimanka midkood gabadha wuxuu ku caayiyey ereyo cunsurinima. Soo hadday gabdhaha codkooda maqleen, nimankana way maqli lahay, laakiin dukaanka maysa sheeginin inay maqleen wax nimana codkood. Sidoo kale Britney waxay booliiska u sheegtay ninka iyada soo weeraray, ninka iyada sidaan u galay, inuu xitaa yaqaanay Ciwaanka gurigeeda. Waxayna u ekayd nimankan si gaara inay iyada usoo weerareen, inay dabagal ku hayeen, inayna habeenkaa plan gareeyeen inay gabadhan weeraraan oo gabadhan wuxuun ku sameeyaan. Laakiinse haddaa gabadha soo weeraraysid, way usoo weerartay markay dukaanka xireen kadib? Ilaan soo noqoshadan ay gabdhaha dukaanka kusoo noqdeen waxaa ku qasbay wax kadiisoo ku yimaadee. Ma laga rabin inay dukaanka furaane. Way gabadha usoo weerartay markay dukaanka xidhay kadib? Umaysan ekayn wax macquula inay nimankan research gabadha ku sameeyaan, inay soo helaan guriga ay degan tahay, inay helaan meesha ka shaqayso, laakiin haddana aysan raadinin shiftiga xilligay shaqayso, xilligay dukaanka xirtay, xilligay dukaanka ka baxayso, xilligay dukaanka joogto. Wax la dhihi kara xitaa maysan ahayn oo nasiibka iskugu soo aadiyey xilligay dukaanka kusoo noqdeen iyo nimankan oo gabadhan raadinaya inay selaan. Wax macquula waxaas ma noqon karinin. Booliiskana waxay isweydiiyeen, gabadhan weerarka wax miyay ka ogeyd? Ma iyadaa nimankan dukaanka soo gelisay? Ma iyadaa tustay meeshay qalabka yaalo, meeshay xargaha yaaleen, meeshay yaaleen kabahan? Waxaan dhan ma iyadaa nimanka tustay? Hadhowna sayruun ugu ekaysiiso miyay waxay ku dhahday isarsara, daqarka igu dhufta, gacmaha iga xirxira, hadhow si loogu maleeyo waxaan dhan inay iyadana miskiin lasoo weeraray ay ahayd? Booliiska waxay u baahnaayeen inay nolosheeda wax ku ogaadaan, nolosheeda privateka, dadkay la socoto, bal inay ogaan karaan inay waxaan wax lamida samayn kadho. Booliiska markay la hadleen faamiligeeda, asxaabteeda, waxay ogaadeen gabadhan qaadqaadkay awal hore u ogaadeen ka badan inay taqaanay. Sidoo kale taariikhdeedu inay intaa kasii badan tahay. Waxay ogaadeen gabadhan markay yarayd oo dhowr iyo 10 sano jir ahayd inay reer ay u hayn jidhay ciyaalka oo shaqo part-time camal ay u ahayd. Reerkaas markay u shaqaynaysay waxay tabeen in islaanta reerka dahabkeeda dhan laga xado, xabad xabad in loo qaado. Waxayna arrintan ku bilaabatay markay gabadhan u bilowday inay caruurta u hayso. Waxay kaloo ogaadeen gabadhan inay xitaa saaxiibadeed dhici jidhay. Waxaa jidhay mar gabadhay guri isla deganaayeen, saaxiib ahaayeen, kirada way isku darsan jireen kirada, laakiinse waxaa bixin jidhay Britney. Gabadhan kale markay kirada xilligeeda lasoo gaaro, lacagta tanay kusoo diri jidhay, tanna waxay u diri jidhay qofkii guriga ka kiraysteen. Maalin maalmaha kamid waxay gabadhii guriga la deganeed ku dhahday, kirada guriga waa la kordhiyey, dhowr boqol oo dollara lagu daray, marka lacagta qaybtaada kusoo dar. Hayay gabadhii iska dhahday, lacagtii ay bilowday inay soo badiso, lacag kusoo dardho, laakiinse beenay ahayd oo guriga kiradiisa lama kordhinin. Wixii lacaga oo gabadhaas ay soo didho oo extrana jeebkay ku shuban jidhay. Waxay kaloo booliiska heleen gabar saaluun lahayd oo ay mar Britney dhahday. Waxay tiraahday, maalin bay waxay ugu imaaday saaluunka, timahay u hagaajisay, bulukay u xidhay, timahan ay u xidhay, shaqadan ay u qabatay, waxaan dhan lacag dhowr boqol oo dollar ay ahayd. Waxay tiraahday, markaan waxaan dhan u hagaajinay wax walba caadi ay ahaayeen, laakiin markii lasoo gaaray xilliga lacagta la bixin lahaa oo ay tan boorsadeeda fiirisay, waxay taagan tahay, lacagaa layga xaday, lacagtaydii dukaankaana lagu dhex xaday, boorsadeeda wax lacaga kuma jiraan. Gabadhii saaluunka lahayd way isku naxday, because waxay tiraahday, qof kuu ahaa customer oo kuu imaaday baa dukaankaaga lacag looga dhex dhacay. Lacagta waxaa xadi kara dadkii dukaanka ka shaqaynayay ama dadkii kaloo imaanayay oo iyagana customerka ahaa. Waxay gabadhii Britney ku dhahday, waxba ha welwelin, lacagta dib iiga soo dir, iska baxa deer. Laakiinse asbuucyaa socday, asbuucyaa socday, lacag ma soo dirinin. Waxayna gabadhan go'aansatay inay Facebooka kala hadasho, ay ku dhahdo, walaalay, lacagtayda aawaday? Laakiin markii Facebooka saa message ugu diray, blocka lagu qabtay. So waa iska qiyaasi kadhaa, waxba lagama xadinin, waxay dukaanka u tagtay inay wax soo dhacdo. Aan taariikhdeeda inii waday, waxay booliiska ogaadeen markay 20-keeda bilowgeeda ku jidhay, waxay mar la socon jidhay nin uu ku weynaa xogaa fiican. Ninka iyo iyada way isku fiicnaayeen, iyaamihii hore wax walba caadi ay ahaayeen, laakiinse markay cabaar wada socdeen waxay ogaadeen xiriirkoodu inuusan soconaynin, meeshay rabeen aysan wada gaari karinin, wayna kala tageen. Wax walba caadi ay ahaayeen, si nabad ay ku kala tageen. Kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu gabar kala shukaansado. Markay ogaatay inuu gabar kale la socdo, tan furkay xoortayba, way xanaaqday. Waxay bilowday inay nafta u keentay, inay message u dirto asaga iyo gabadhaba. Aranusay gabadha nambarkeeda kusoo heshay, labadoodaba noloshay ku cadibtay. Xataa waxay u dhacday gurigu deganaa, waxay kasoo xaday waxyaala electronic, waxay kasoo xaday dhar, waxay kasoo xaday dhegay gabadha lahayd. Kadibna markaas wuxuu go'aansaday inuu booliiska ku dacweeyo. Markuu booliiska lagu dacweeyeyna, waxay siiyeen iyada wax la dhaho restraining order. Waxaa weye basically in lagu dhaho meeshuu ninkaa taagan yahay iyo gabadhaa taagan yahay ma lagu arki karo. Wayna u shaqaystay, 2 asbuuc ay ka raysteen, laakiinse 2 asbuuc kadib barteedii ay ka bilowday. Waxay bilowday inay daba dhigato meeshuu taagan yahay, inay istaagto, xataa intay shaqadiisa ugu tagto. Sometimes wuxuu arkayaa iyadoo daaqada shaqada meelaheeda ka daadaawanaysa. Waxay bilowday inay gurigiisa intay gaari kasoo daba qaadato, ay gaariga daba dhigato. Ninka naftay u keentay, stalker weyn ay ku noqotay, kaadidiisay kalax ugu shubtee. Waxay kaloo booliiska go'aansadeen inay waraysi la yeeshaan shaqaalihii ka shaqaynayay dukaanka Lululemon si ay u ogaadaan gabadhan markay shaqada joogto qof nooceeyay ahayd. Waxayna Rachel, gabadhii storeka ka ahayd managerka, u sheegtay in gabadhan discountiga la siiyo shaqaalaha ay u isticmaali jidhay si xun.
Sanadkii hal mar baa shaqaalaha dukaankan ka shaqeeya waxaa la siin jiray discount gaaraya 70% hadday gataan alaab gaaraysa $1000. Shaqaalaha dukaanka waxaa uniform u ahaa dharka dukaanka lagu gado. Ninkaa kabka tolanaysa kabtiisaa leegaayo kale camal. So basically waxay u ogolaan jireen shaqaalaha say dhar u gataan ayna lacag badanna uga bixinin inay sanadkiiba hal mar siiyaan discount ah 70% haddaa gadatid alaab $1000 gaaraysa. Laakiinse waxay Britney ku dhahday storeka managerkiisa, maadaama shaqada ku cusubahay, dhar badan oo dharka dukaanka ma haysti, limitka xoogaa ma ii kordhin kadhaa? Waxaa jira dhowr shay oo kale oo aan raba inaa gato. Hayay ku dhahday. Laakiinse markay adeegatay, waxay adeegatay adeeg gaaraya $2,000. Waa qiyaasi kadhaa $2,000 dhar intee la-eegaa ku gadan kadhaa, haddana aa haysatay discount ah 70%. Lacag badan xitaa ma kaa baxaysa. Adi 2,000 oo dhara waa gadatay, laakiinse ma kaa baxaysa lacag badan. Waxaa umalaynaa adi dhan $600 meelaha bisaa dhiibaysaa. Sharci darro maysan ahayn arrintan ay samaysay, laakiin haddana waxay ahayd aamin darro. Wixii lagugu dhahay wax ka badan inaa samaysay. Waxay u ekayd basically khiyaanaley inay ahayd. Wixii igu muhiimsanaa oo ay booliiska ogaadeen waxay ahayd in gabadhan dhimatay Jenna iyo gabadhan Britney ay besaban aslanba isku fiicnaynba. Waxaa gabadhan looga shakisanaa inay dukaanka wax ka xado, ayadoo 6 asbuuc keliya ka shaqaynaysa. Already waxaa laga shakiyey inay dukaanka alaab ka xado. Xataa dukaanka keliya maaha, waxay bilowday shaqaalaha inay wax ka xado, inay qof boorsadii furato barfuun ka xado, inay qof boorsadii lacag xogaaya kala baxdo. Sheekadana waxay gaadhay heer dukaanka waxa manager dhan ah intay isku imaadaan ay shir qabsadaan, ayna ka hadlaan gabadhan waxay ku samayn lahaayeen. Shirkana waxaa ku jidhay gabadhii dhimatay, gabadha hadda dukaanka managerka iyo dad kaloo kale. Waxayna ugu dambeyntii go'aansadeen in gabadhan haddii mar dambe lagu qabto iyadoo wax xadaysa, dukaanka laga baaciyo. Waxayna dhaheen, haddii ay aragtiin iyadoo wax xadaysa, soo report gareeya, markaasaa dukaanka ugu dambaysa. Maalmo kadib markuu shirkan dhacay oo ku beegnayd maalintii dilkan uu dhacay maalintii ku horreysay, waxay gabadhii dhimatay Jenna uga shakiday inay aragtay gabadhan oo surwaal gashanaysa boorsadeeda. Dukaankan waxaa u yaalay rule ah markay dadka shiftiga ka baxayaan inay shaqaalaha qof walba qofka kale boorsadiisa uu eego waxa ku jira. Wuxuu u ahaa sharci dukaanka ku yaala, qofna dhib kuma qabinin, shaqaalaha dhan way ku qanacsanaayeen. Qof markuu shiftiga kasii baxaya, qof kale wuxuu dhihi jiray, "Haye, boorsadayga eeg." Maadaama ay ka shakisanayd inay boorsada surwaal ku ridatay, inta uu imaaday waxay ku dhahday Britney, "Boorsada makaa eegi karaa?" Waxayna ku tiraahday, "Already boorsada waa laga fiiriyey." Xataa waxay u sheegtay gabadha ka eegtay magaceeda. Jennana intay tagtay waxay tiraahday, "Gabadhaasaa ka eegtay, soo maaha?" Gabadhii markay u tagtay oo ay weydiisana oo ay ku tiraahday, "Gabadha boorsadeeda maadaa ka fiiriyena?" Waxay dhahday, "Maya, ilaa shiftiga saa usoo galay maanta qofna boorsadiis ma fiirinin." Way iska caddayd marka inay meesha been sheegaysay. Anyway, caseka halkaa markuu marayey, waxaa soo baxday jawaabtii laga qaaday gaarigii gabadhii dhimatay Jenna. Waxaana gaariga laga helay dhiig aad u badan oo ay lahaayeen labada gabdhoodba. Booliiskana taayaab kumaysa ahayn, because waxay qiyaasayeen qofkii gabdhahan dilay dhiiga ku halaabay, labada gabdhood ba uga yimaaday. Hadhowna gaariga markuu galay, of course gaarigana dhiiga uu kasii halaabaya. Laakiin waxa ka yaabiye waxay ahayd gaariga waxaa laga dhex helay koofiyad. Koofiyadda waxaa ku yaalay dhiig, dhiiggana wuxuu uga yaalay meel cayiman. Dhiigga koofiyadda wuxuu uga yaalay koofiyadda markaas u xiratid qaybteeda gudaha oo hore baa dhiig halkaa uga yaalay. Waxayna dhaheen, yaa weeye qofka horay uu daqar uga yaalay oo daqramay oo koofiyaddan yeelan kara? Of course gabadhan waxaa weeye hadda nool Britney. Booliiska waxay ku fakareen malaha waxay la shaqaynaysa nimanka, ayadaana waxay ka qaaday gaarigan meesha intay nimanka ku mashquulsanaayeen oo ay dilayeen gabadhan dhimatay Jenna. Booliisku waxay go'aansadeen inay gabadhan ugu yeereen waraysi. Markay waraysiga ugu yeereen, umaysan sheeginin inay ka shakisan yihiin iyo waxaas dhan maysan dareensiinin. Keliya waxay iska dhigeen inay tahay qof dhibanaa, inay rabaan oo isku dayayaan inay wax badan ka ogaadaan caseka. Markay waraysiga bilaabeenna waxay weydiiyeen, gaariga xagee bay ku parking garaysatay Jenna markay habeenka kusoo laabatay? Waxayna ku tiraahday gaariga waxay ku parking garaysatay dukaanka hortiisa. Haddana waxay weydiiyeen, ma xasuusataa gabadha gaari noocee wadatay? Waxayna ku tiraahday, ma aqaan gaarigeeda noocuu yahay. Waxayna isweydiiyeen seebay koofiyadan dhiigga leh oo dhiigu meel cayiman uga yaalo ay ku dhex tagtay gaarigaas, sababtoo ah way ogaayeen inaysan cid kale koofiyadan lahayn ee iyada leedahay, ayada keliya ka dakhranayd madaxa foreheadkiisa. Waxay haddana wax ka weydiiyeen xariggii lagu xirxiray xagee bay nimanka ka keeneen. Waxayna tiraahday, waxaan u malaynayaa nimanka midkood baa wuxuu kala soo dhexbaxay boorsadiisa, boorsigu watuu xariga kasoo saaray. Booliiskana waxay go'aansadeen inay taa ku qabtaan. Waxayna ku dhaheen, waxaa helnay xarga noocaas lamida oo tiro badan oo yaalay dukaanka, soo seebaa u dhihi karaa ninka wuxuu kala soo dhexbaxay boorsadiisa, xargahana isku nooc weeye? Markaasayna waxay go'aansatay inay ka laabato jawaabteedii hore. Waxayna ku dhahday, waxaa u malaynayaa inuu dukaanka malaha kala soo qaatay, ma ka warqabay meel ay ka imaaday, wax ma hubo. Waxay booliiska ku dhahday, si fiican waxuma xasuusto, weli waxaa saameyn weyn aad ugu leh dhibkaas oo arkay, marka waraysi badan ma bixin karin, gurigeyga ma aadi karaa? Booliiskana waxay go'aansadeen inay fasaxaan Because weli way ka shakisanaayeen, laakiinse maysan rabinin inay wax dhan dareensiiyaan. Wayna fasaxeen, wayna tagtay. Aan marakan marka hadda waxayna kaga sheegay gabadhan dhaawacyadeedii. Saa hore inuu kugu sheegayba, gabadhan dhaawacyo badan ma ku oolin. Dhaawacyadeedana waxay ahaayeen sarsaritaan, laakiinse laba dhaawac bes waaweynaa. Labada dhaawac mid wuxuu uga yaalay intaa, waa kii daqarka ahaa. Kan labaad wuxuu uga yaalay suulka iyo fartan dhex bartankeeda. Waxayna booliiska go'aansadeen inay ugu yeeraan dad waxaan si fiican u yaqaana forensiga, dadka si fiican ugu dheereeya. Waxayna dhaheen, "Labadan daqara gabadha ku yaala wax nooga sheega." Waxay dhaheen, "Dhaawacan wuxuu ka yimaaday mindi. Gabadhan mindiday xoog u haysay, mindidiya u siibatay, maybe mindida wax sululaxa ku yaalay, tusaale ahaan dhiig. Hadhowna siibashaday siibatay waxay qabatay mindida qaybteeda hore, mindidiina saasay ku jadhay. Ama mindida waxay ku haysay gacanta kale ku isticmaalaysa, xoogay u haysay, dan way u siibatay. Siibashaday siibatay gacantii kale isdhahday ku qabo, ku qabashada gacantii kale qabatayna mindida qaybteeda hoose qabatay. Siday ahaataba, qof waxaa weeye mindida u siibatay oo gacanta mindida meesheeda hoose ku qabtay, saasayna mindida ku jadhay," dheheen. Hadday arrintaa ay sheegeen ay run ahayd, gabadhan maxay mindi u haysay? Maxay mindida ku falaysay, gacanta ku haysay? Miyaysan teeda kala dhihinin gacmaha way ka xirnayd intay nimankan weerarayeen, waxaan dhan ku sameynayeen dhan, gacmaha iyo meel walba way ka xirnayd? Mindida saxgaba uga imaaday? Maxayse mindidan ku isticmaalaysay oo ay la dhacaysay heeray u siibatay? Daqarka madaxa uga yaalay markay eegeen, waxay dhaheen daqarka wuxuu uga yaalay madaxa foreheadkiisa dhex bartankiisa. Waxayna dhaheen daqarka wuxuu ku imaan karaa qof isagoo qof wax xoog la dhacaya, hadhowna isla gacantiisa kusoo noqotay, kusoo noqoshada kusoo noqotay ba waxay uga dhacday foreheadka, sababtaasuna daqarka noqday. Booliiskana waxay ku fakareen malaha gabadhan waxay ku dul fadhiday gabadha kale, way dilaysay, mindiday la dhacaysay, la dhacidda ay la dhacaysay mindidii xoog usoo dhifatay, hadhowna waxay uga dhacday foreheadkeeda oo saasay ku daqarantay. Sidoo kale intay gabadha mindida la dhacaysay mindida u siibatay, maadaama gacanta dhiig badan lahayd, hadhowna saasay mindida ku jadhay. Labada daqaroo u waaweynba waxay dhaheen waxay gabadhan soo gaartay ayadoo gabadha kala dilaysa. Dambi baarihii kayskan ugu weynaa marakan wax walba way iskugu tooseen, wuxuuna go'aansaday inuu iskugu yeero wixii dembibaare kayskan kala shaqaynayay dhan. Wuxuuna u sheegay cadeymihiisa dhan. Raadkan dukaanka kama bixinin. Sidoo kale waxaa qalab gabdhaha lagu dilay dhan waxay ahayd qalab dukaanka yaalay. Kabahan raadka sameeyey waxay ahaayeen kaba dukaanka laga leeyahay. Wuxuu hor istaagay tiimkii kaloo dambaarayaasha ahaa, wuxuuna ku dhahay, "Ma aaminsani inuu dukaankan soo galay qof kale, inuu qof kale gabdhahan soo weeraray, inuu qof kale waxaan ku sameeyey, inay niman kale jiraan, ee waxaan aaminsanahay inuu dilaagu ahaa gabadhan dilay Britney Norwood." Wax walba hadday iskugu toosanaayeen, wax walba hadday waxay u ekaayeen wax macquul oo caqliga geli kara. Saa part one inuu kuu sheegayba, Britney Norwood waxay dhakhtariinta u sheegtay in la faraxumeeyey, laakiinse markay hadda jawaabtii soo baxday, jawaabta waxaa la dhahay negative. Wax caddayna oo in gabadhan la kufsaday dhan maysan helinin. Booliiska waxay dib u soo celiyeen ninkii ahaa forensic expertka ee eegayay dhiigga, raadka, waxaan dhan qofkii kale eegayay bay dib ugu yeereen. Waxayna dhaheen, "Marakan waxaa aaminsanahay fikir cusub. Fikirkeena marakan waxaa weeye inuusan dilaa kale jirinin ee dilaaga kayskan uu yahay gabadhan badbaaday ee la dhaho Britney Norwood. Ee dib ma u eegi kadhaa cadaymihii hore dhan si u ogaano in fikirkeenan hadda uu saxan yahay iyo in kale?" Sababtoo ah ninkan expertka markii hore markuu dhiigga fiirinayay, raadka fiirinayay, waxaan dhan eegayay, wuxuu isku dayeeyey inuu helo cadeymo la xiriira laba nin oo gabdhahan soo weeraray. Saas uu eegayay, muusan ka eegaynin dhinacan kale oo ah amay gabadhan laftirkeeda ay tahay dilaaga. Wuxuuna dhahay, "Waxaa ii keentiin fiiladii gabadhan gacmaha uga xirxirnayd, sababtoo ah inaad gacmaha iska xirxirtid waxaa u baahanaysaa inaa afkaaga isticmaashid." So wuxuu dhahay, hadday gabadhan iyada isxirxirtay, fiilada waxaa laga helayaa ilka yaryaroo ku sawiran. Ilkahana waxaa weeye markii labada gacmood isku dhejisay oo ay gacmaha xiraysay, ilkaheeda isticmaashay si ay ugu dhuujiso. Geesgare waxay ka heleen fiilada. Markii la fiiriyey, waxaa fiilada ku yaalay tii ay gacmaha uga xirnayd qaniyo, ilka yaryara ku yaalay, laakiinse tii lugaha uga xirnayd caadi ahayd. Waxay u ekayd inay marka hore caadi gacmaheeda isticmaashay, lugaha iska xirxidhay, hadhowna markii gacmihii lasoo gaaray fiilada gacmaha la gashay, ayna ku dhuujisay ilkaheeda, saasna ay ilkaha ugu sawirmadeen. Xataa meel dheer ha ka fakerin, waxaa ka fakertaa markii gabadhan la helay, maxayna ku dhahay labada gacmood oo ay ka xirnayd gacmaheeda waxay ka sarreeyeen madaxeeda. Haddaa ini weydiiyo, qof markii gacmaha lagaa xirxiro oo gacmahaaga madaxaaga gadaashiisa la geeyo, xataa haddii lagu xirxiray oo qof kale ku xirxiray, gacmahaaga hadhow waa daalaysaa, sidaan waa soo dejinaysaa. Qof markuu qolka baxo gacmahaaga waa soo dejinaysaa, gacmahaaga horteeda keenaysaa, gacmahaaga kuma haynaysa maanta dhan korkaaga. Xataa markii la helay subaxii xigay, waxay u ekayd qaabkii u taalay inay ahayd qaab jilitaana. Maybe markay shanqarta maqashay in subaxii dukaanka lasoo galayay bay sidaa u jiifsatay inay gacmaha korkeeda mariso, because qofna uma jiifaya habeenkii dhan ilaa subaxdii dhan inay gacmahaaga dushaada si u kala yaalaan adoo nool oo gacmahaaga dib u soo celin karaa. Waxaa kale oo ninkan forensic expertka uu wax badan ka ogaaday waxay ahayd raadkii la helay. Markii uu eegay raadkan, raadka dhan wuu isdulmariyey. Waxaasna wax caadiya oo saxay ahayd, sababtoo ah hadday dhowr qof meesha marmarayaan Oo ay meesha isku dagaalayaan, raadkooda kuwa wuu isku dhowaanaya, sidoo kale raadkooda wuu kala dul marmaraya, wuu isdul marmaraya. Qofka meeluu ku istaaga, haddana waxaa laga yaabaa inuu qofka kale ku dul istaago. Laakiinse markay raadkan eegeen, waxbuu raadadka caadiga siday caadiga filanayeen waxbuu kaga duwanaa. Waxayna ogaadeen mar walba raadka kabaha waaweyn baa wuxuu ka sarreeyey raadka kabaha yaryar. Marna qofka kabaha yaryar qaba raadkiis kamuusa dulmarinin kabaha waaweyn. Waxayna u ekayd markii hore gabadhan dhiiggay ku socsocotay kabaha yaryar iyadoo qabta, carigay dhanay martay, kadib kabihii iska siibtay, kuwii waaweynaayay gashatay, dhiiggii la dhexgelisay, haddana way ku dul socsocotay. Soo mar walba kabihii yaryaraay oo hore loogu socdo raadkiisa meesha yaalay baa raadkii dambe lagula dul socday. Ma jirinin hal meel oo kabaha yaryar ay kabaha waaweyn ka dulmarayaan. Haddana waxay booliiska eegeen sawiradii ay qaadeen maalintii koowaad markay gabdhaha iyagoo dukaanka yaalla laga dhex helay. Waxayna eegeen meeshii laga helay Brittany, suuligii. Waxay ku arkeen dhiig badan oo yaala. Su-aasha isweydiiyena waxay ahayd, gabadhan dhaawac ku yaala dhan, dhaawac wuxuu ahaa superficial, dhaawac wuxuu ahaa asaga dhan aanan wax weyn oo qofku ilaa heer intuu dhiig baxo uu dhiiggeeda aageeda oolaya uusan ahayn. Sababtoo ah waxayna ku dhahay dhaawacan gabadha ku yaala daqar oo ahaa, daqarkeeda dhiiggaas dhan ma bixi karo ilaa aagay jiftay dhan uu qoyi karo. So waxay isweydiiyeen, dhiiggan xagee buu ka imaada gabadhan suuliga ay jiiftay dhex yaalay? Laakiin waxay arkeen dhiiggan gabadha ag yaala inuusan u ekayn dhiig inta iyada kasoo baxay ay dhiig baxday meesha saas ugu daatay, ee wuxuu u ekaa dhiig meesha lagu daadiyey ama dhiig meesha lagu tirtiray. Soo sawiraday sii eegeen, su-aashoodaasna jawaabay u heleen. Jawaabtuna waxay ahayd, gabadhan aageeda dhan waxaa yaalay tissue badan. Soomaali tissue ma lagu dhahaa? Tiish badanaa gabadha ag yaalay. Waxayna ku fakereen, gabadhan way tagtay, gabadha kale dishay. Markay dishay kadib, say uga dhigto meesha ay u jishay inay iyada meeshan iyadana lagu dilo, dhiiggeeda iyada ka baxay, tiishkan ay qaadatay, gabadha dhiiggeeda kusoo tirtiray, hadhowna waxay ku maroojisay suuliga, hadhowna meesha iyada jiifsatay. Soo dhiiggan maba ahaynba dhiiggeeda. Dhiiggan dhan wuxuu ahaa dhiigay kasoo qaadatay gabadha kale oo ay meesha ku dishay dhiiggeeda. Sidoo kale dhiigga iyada ku yaalay oo tirada badan wuxuu ahaa gabadha kale dhiiggeeda. Waana tay part one booliiska ku dhahday nimanka intay soo kaxeeyeen ay gabadha igu dul tuureen. So waxay malaha ku fakartay, dhiiggeedan sebuu kuugu imaaday haddii la dhaho, inay dhahday laba qolona laku kala dilay dhahdee, inay dhahdo, okay, nimanka ay soo qaaday igu dhex tuuray, ayada igu dul tuuray, saasuu dhiigga igu imaaday. Dabagalkan dhan markay booliiska heleen, ayagooba taaganba, okay, waa helnay qofkii gabadhan dilay, dilaageena saxda markan waa haysanaa. Waxaa police stationka lugaheeda ku timaaday Brittany, waxayna booliiska ku dhahday, waxaa jira information aan markii hore inii sheegin inuu ay ilaaway oo hadda dib kasoo xasuustay, ema inii sheegaa? Waxayna ku dhaheen diyaar. Waxay geeyeen qolka waraysiga, waxayna booliiska u sheegtay inay ilowday inay gaariga gabadha ay marka haysay. Awal waxay tiraahday, gaariga gabadha noocuu yahay maaqaan, ma arkinin, ma ka warqabi. Laakiin markan waxay taagan tahay nimankii gabadha dilay inay ku qasbeen inay gaariga ka qaado dukaanka hortiisa, ayna kusoo baakinto meeshii markii gaariga laga helay. Waxay tirahdeen nimanku waxay ugu qasbeen furaha gaariga gabadha inay ka dhex baarto boorsadeeda, inay ka dhex baarto jaakaday qabtay jeebkeeda. Hadhowna markay furihii heshay, waxay ugu dhaheen, tiri, gaarigan meesha ka qaad, soo parking garee, hadhowna dukaanka dib ugu soo noqo. Haddaa hal qof BT aa u furtid oo hal qof intaa soo socotid aa wax u sheegtidna, naftaada ku waayeysa. So waxay tiri, gaarigaa meesha ku parking gareeyey, kadibna dukaanka lugahayga dib ugu soo noqday. Meeshay gaariga ku baakintay waxay ahayd meel u jidhay adi saddex guri camal, adi 400 oo mitir meel ah. Haddaa mar gaari kaxaysatay oo aba chance aa ku fakatay haysatid, adi ahaan haddaa fakartid, way dib ugu soo noqonaysaa meel gabadhii kula socotay lagu dilayo, meel naftaada khatar ku jidho oo ogtahay in adiga xitaa lagu dilaya, ada ka warqab? Hadday ku dhaheen xitaa waa ku cafinaynaa, see ku ogtahay inay ku cafinayaan? Haddaaba mar opportunityga aa heshay, waa carari lahayd, gaariga qaadan lahayd, qaadan lahayd ilaa iyo intaa ka gaaraysa, ama inaa police station kale heshid ama inaa u tagtid dad kale. Haddaaba mar ka soo baxday dukaanka oo marku soo fasaxeen, gaarina ay haysatid, way dib ugu soo noqonaysaa. Mar walba waa carar lahayd, qofna dib uguma soo noqdeen. Xataa waxay booliiska ku dhahday markay soo socotay habeenkaas waxay aragtay nin askariya, laakiin waxba umaysa sheegin. Booliiska waxay ku dhaheen, waa mahadsantahay inaa informationka nala wadaagtid. Umaysa sheegin inay ka shakisan yihiin iyo in kale, laakiin iyaga ahaan waxay isku hayeen, haddaa aragtay qof askariya habeenkaas, si walbo aa u baqaysay, si walbo kii ku hayay, runtaa u sheegi lahayd, waa ku carari lahayd, waxaa dhihi lahayd, caawi, gabadha xagga lagu dilaya, nimanaana soo weeraray, anigana dhib ay haysata. Laakiinse umaysa sheegin inay ka shakisan yihiin dhan. Labadii dambaaro oo wareysanayay intay qol kasoo baxeen ay qol kala aadeen. Markaasaa mid wuxuu dhahay, ma aaminsani waxay sheegaysa dhan. Kan kalena wuxuu dhahay, yaa ani xitaa kula mid ah ma aaminsani. Waxayna go'aansadeen inay waxay caddayn hayeen dhan markan ay ku caddeeyaan. Qolkay kusoo laabteen, waxayna ku dhaheen, imaqal, waxa aan noo sheegtay dhan, sheekadaa noo sheegtay dhan waxay u egtahay sheekaa waxba ka jirin, waxay u egtahay sheekaa aliftay, because markay cadaymihii dhan aa eegnay iyo sheekadaadan wax isle oo macquula ma aha, ee runta noo sheeg.
Waxay bilowday inay oydo, inay isdifaacdo, inay qayliso, inay dhahdo: "Runtana waa inii sheegay, nimanaana soo weeraray, aniga maaha, waxba kama ogi." Mid ka mid a dambaarayaashana intuu horteeda fariistay buu wuxuu ku akhriyaa wixii caddaynay hayeen dhan, raadkii, dhiiggii, fiiladii, wax walba way u sheegeen. Intaas dhanna way aamusnayd, way dhegaysanaysay. Ugu dambayntiina waxay ku tiraahday: "Waxaa rabaa inaa gurigeyga aado." Xilligaas la joogay booliiska ma soo xirinin, ayadaa police stationka lugaheeda ku imaaday. Hadday rabtay inay gurigeeda aadana way bixi kadhe, laakiinse booliiska waxay go'aansadeen inay u isticmaalaan tactic kale. Waxaana weeye, mar walba way isticmaalaan dambaarayaasha, waxaa weeye markay rabaan inay qof weli sii waraystaan, aysan rabin inay fasaxaan, waxay ku dhahaan: "Haye waayahe, waqti yarna sii, annagaa isla soo hadlaynaa, waa kuusoo noqonaynaa." Banaanka usoo baxaan, cabaaray kasoo maqnaadaan, hadhowna qolkay dib ugu noqdaan, waxayna bilaabaan qofka inay weydiiyaan su-aalo kaloo cusub. Soo qofka waxay isku dayayaan inay maskaxdiisa ilowsiiyaan xitaa inuu rabay inuu gurigiisa aado. Dambaarayaasha markan waxay sameeyeen, qolka banaankiisa soo aadeen, cabaan ay kasoo maqnaayeen. Hadhow markay iyada ku noqdeenna waxay u keeneen walaalkeed iyo walaasheed. Waxay u keeneen wiil walaalkeed oo la dhahay Chris iyo gabar walaasheed oo la dhahay Marisa. Waxayna ku dhaheen: "Okay, walaalaha waa kuwaanaa, ma rabtaa inay la sheekeysatid?" Waxayna ku fakarayeen hadday marakan walaalaheed soo horfariisiyaan meesha oo ay akhriyaan waxay caddaynhayeen dhan, inay aragto Brittany inay dhibaatadan iyo waxaan dhan iyo beentay sheegaysa waxaan dhan inay saameyn ku hayso faamiligeeda, kadibna maybe ay sidaa ku qirato waxay geysatay dhan. Walaalaheed markay meesha soo fariisteen, waxay bilaabeen inay cadaymihii dhan haddana mar kale ku hor akhriyaan. Walaasheed Marisa way adkeysan weyday, waxayna bilowday inay oydo, kadibna qolkay kasoo baxday. Booliiska marka iyada waxay ku dhaheen: "Walaalkaa lasii joog, waxaa ka daba tegaynaa walaashaa, waa soo fiirinaynaa." Dhowr meel waxaa ka akhriyey. Waxay ka baqaysay Brittany inuu qolku ay ku xiran yihiin kaamiro, in codkooda la dhegeysanayo. Waxayna walaalkeed ku dhahday: "Qolka fiirfiiri." Wuxuu bilaabay inuu qolka dhan eegeego, waxuu ugu waayey, wuxuuna dhahay: "Ma umalaynaya inay cidna dhegeysanayso, kaamiro iyo kiima ku xirna, laakiinse meesha police station waaye, waa lagu dhegeysanaya, waxaa sheegaysidna waa la maqlaya." Wuxuuna walaalkeed bilaabay inuu weydiiyo inay waxaan samaysay. Wuxuu ku dhahay: "Dembigaan ma gasha, ma samaysay? Runta ii sheeg, ani cidna booliiska waxba uma sheegayay, runta ii sheeg, kadibna waxaa ogaanaynaa waxaa qaban karno, like runta ii sheeg aniga." Waxayna bilowday markii hore dhan inay inkirto, inay dhahdo: "Aniga maaha, waxaan dhan ma samaynin, been weeye, waxaan dhan dusha laga saaraya, ninaana soo weeraray." Haddana intaasi dhan intay dhahaysay, cabaar isagana uu ku celcelinayo, hadba weydiinaya: "Ma hubtaan? Ayaa weeye? Ii sheeg runta, walaalka ayaa ah." Waxaas dhan ku dhahay. Markii dambe waxay ku dhahday: "Halkan wax ma kuugu sheegayay?" Intaas booliiska caddayna u ahayd. Mar haddaa dhahday "Halkan wax ma kuugu sheegayay", macnaheedu waxaa weeye waxbaa ogtahay, waa samaysay dembiga, waa qiratay, qirasho kale maba loo baahnaba, sababtoo already waa laga shaksan, cadaymo way haystaan. Markana waxay dhahday: "Halkan wax ma kaaga sheegay?" Sababtoo haddaada dembiga geysan oo dilaaga aadan ahayn, maada dhihi lahayn "Halkan wax ma kuugu sheegayay" ee waxaa dhihi lahayd, waa ku adkaysan lahayd, laakiin inaada dilaaga ahayn, aniga ma ahantaada adaasaa taagnaan lahayd. Ee jawaabta maada bedeshay, maada dhahdin "Halkan wax ma kuugu sheegayay"? Soo banaanka markaa tagto, maxaa qofka u sheegaysaa? Inaad dembiga geysatay. March 18-keedii 2011-kii waxaa Brittany lagu soo eedeeyey dilka ay u geysatay gabadha dhimatay ee Jenna. Faamiliga Jenna markay maqleen in gabadhoodii qof loo soo xiray, way farxeen, laakiinse markay maqleen qofka loo soo xiray inay ahayd gabadhii kaloo dukaanka la joogtay, gabadhii kaloo u qabeen inay iyadana dhibana ahayd, way yaabeen, confusiona ku dhacay. Of course way ku faraxsanaayeen in gabadhooda ugu dambeyntii cadaalad loo helay, laakiinse wax lala yaabo waxaa ahayd qofaysan filanaynay ahayd, because ayada xitaa dhibanay u qabeen. Xataa waxay isku dayeen inay gabadha ubax usoo diraan, laakiinse chance umaysa helin, sababtoo isbitaalka dhaqsaa laga soo saaray, ile isbitaalka maba laga helin dhaawac weyne, soo maysan u helin chance ay ubax ugu soo diraan. Laakiinse waxay ahayd qofay u arkeen inay gabadhooda oo dhimanaysa arkeen, inay gabadhooda dhibkay madhay ay la madhay iyadana. Kamaysan filanaynin inay noqon doonto dilaagii gabadhooda dilay, dilaagii gabadhooda sida arxandarada u dilay. Booliiskana marakan waxa keliya oo u dhimanaa ay raadinayeen waxay ahaayeen waay gabadhan gabadha u dishay. Sababta maxay ahayd inay gabadhan sida foosha xun u disho? Waxayna u malaynayeen inay jawaabtu ahayd inay Brittany ogaatay in lagu daba jiro, in lagu fahmay inay dukaanka wax ka xado, in shirkan la qabtay, in lacalla haddii lagu qabto mar kale waxaditaan in shaqada laga ceyrin doono. Malaha waxay ogeyd shirkan la qabtay inay dadka qabtay ay maanajarada bes ahaayeen, inay ku jidhay gabadhan Jenna dadkii shirka qabtay ee go'aankan soo gaaray, inay markii ay ku qabatay gabadhan iyadoo boorsada gashanaysa surwaalka ay runteeda dhan ku fahantay oo ay report garaysay inay ka baqday. Malaha sababtaa darteeda u go'aansatay inay gabadhan dukaanka kusoo celiso. Malaha planka maba uusan ahayn inay dishay, planka wuxuu ahaa inay gabadha la hadasho keliya, ama malaha planka dhanba wuxuu ahaa inay nafta kawa kaga siiso. Malaha inay u hanjabto besuba planka ka ahaa, laakiinse waxay ogaatay intay la murmaysay u hanjabaysay inay already report garaysay oo la ogyahay inay maalintaa surwaalka axaday, hadhowna shaqada laga baacin doono. Markaasayna waxay go'aansatay inay barta ku disho.
Part one haddaa xasuusatiin, waxaa inii sheegay shaqadan Lululemon ay ka shaqaynaysay Brittany inaysan ahayn shaqadii riyadeeda, inay maalmahaas oo dil ku dhacay maalmo u dhow ayba lahayd interview. Interviewgeedana waxay ahayd shaqo ah inay tababaro ka noqonayso gymka. Malaha marka waxay ku fakartay haddii gabadhan ay ku report garayso oo shaqadan lagaa baaciyo, waxay arrintan kuu gelaysaa tuugnimada recordka, hadhowna shaqadaada ah rabtay oo ahayd shaqay weligeed ku riyoonaysay, riyadeeda ahayd, inay saa ku waayeyso. Marka malaha waxaan dhan waxay ka ahayd gabadha cabsigeli, ama malaha waxay ka ahayd inay disho. Cidna ma ka warqabto, gabadhaana kamaysan hadlinin arrintan dhan. Niyadeeda iyo waxay plan garaynaysay dhan cidna ma oga. Keliya waxaa ognahay waxaa weeye inay gabadhaas si foolxun u dishay. Maalintii la xiray ilaa iyo maalintii maxkamadda lasoo hor istaajiyey waxay u dhexaysay 7 bilood. 7daa bilood oo ay xabsiga ku jidhay, mar walba oo ay faamiligeeda, asxaabteeda soo wacayso, waxa keliya oo ay ka cabanaysa waxay ahayd inaysan isqurxin karin, inaysan timaheeda hagaajin karin oo siday u rabta aysan u qurxin karin, inaysan cidiye gashan karinin. Haddaa tahay qof innocent ah, haddaa tahay qof aanan dilkan geysanin, haddii waxaan dhan waxaadan adi aada geysan aysan ahayn, waxaa isku dayeysaa mar walba oo aa faamiligaaga la hadashid inaa ku dhahdid: "Meeshaan iga saara, wax walba oo aa samayn kadhin ii qabta, ani dembigan ma geysanin, meesha iga saara." Ee ma ka welwalaysid oo waxaaga ugu weyn oo ka welwalaysa ma noqonaysa oo ma qurux badnaanaye, tintayda ma ii hagaagsanaanaysa, cidyaha ma ii hagaagsanaanaya. Aan maxkamadeeda marakan usoo dhacdhacno. Waxay qabsatay nin lawyer oo la dhahay Mr Wood. Markuu fiiriyey caseka, cadaymaha, wax walba dhan, wuxuu dhahay: "Ma jidho si aa gabadhan u dhihi karo ayada dembiga ma geysanin." Way iska cadayd inay gabadhan iyada geysatay, laakiin wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo oo uu dhaho gabadhan maskaxiyan ahaan caadi maysan ahayn markay dilkan geysanaysay. Wuxuu dhahay gabadhan maskaxiyan ahaan u jiranayd, inay maskaxda ka xanuunsan tahay, cidna ma ka warqabin, cidnana ma ogeyn. Habeenkaas kolley waxay ahaataba waa lagu kacay, isla markaasayna go'aansatay inay gabadha disho. Wuxuu dhahay dilkan ay geysatay muusan ahayn dilay holay u plan garaysay, dilay ku fakartay gabadhan inay dilo weeye, sababtoo ah markay dilka geysanaysay waxaa jira cadaymo badan oo iyada ka tagtay. Waxaa ka mid ahaa gabadha markay dukaanka kusoo celinaysay lambarkeeda maysa haysanin. Waxay wacday dadka kaloo dukaanka ka shaqeeya dhan say lambarkeeda usoo hesho. Soo lacala haddii gabadhi subaxa la heli lahaa, qof walba wuxuu dhihi lahaa oo iyada xal raadinaysay oo nambarkeeda haysatay, iyadaa waxay noqonaysaa qofkii u dambeeyo arkay. So wuxuu dhahay sababta darteed dilkan umuusa ekayn dilay plan garays, because hadday plan garaysa nambarkeeda maybe markay shaqadiisa la joogaan say ku heshaba saasay ku heli lahayd, ee dad kale maysa weydiiseen. Malaha markay shaqada ka baxeen kadib ay waxaan dhan kusoo degeen oo xanuunkan u qarsoonaa maskaxiyan ahaanta lagu soo kala fireeyay inay gabadha disho. Niyadeeda iyo waxa ku jira iyo say wax u plan garaynaysa cidna kama hadli karo, laakiin adi ahaantaada xitaa haddaa fiirisid, ani ahaan waxaa aaminsanahay inaysan maskaxiyan caadi u ahayn. 331 nabar inaa qof ku dhufatid waqti gaaraya 17 daqiiqo, si walba oo qof ugu xanaaqsan tahay, si walba oo ah kii cuqdad iyo ciilkaaga hayo, markaa qof cabaar dishid miirkuu kuusoo noqonaya, waxaana ku fakaraysaa waxaan qaldan maxaa u sameeyey, waxaa sameyn waa isqabanaysaa. Laakiin inaad 17 daqiiqo, waana ugu yaraan intay qiyaaseen, aa qof 331 nabar inta ku dhufatid amiir daboolantid oo intaas dhan aa qof dilaysid, qof maskaxiyan caadiya uma eka inuu wuxuu samayn karo. Haddana qofkay dishay inay intay dul tagto dhiiggiisa isku tirtirto, inay dhiiggiisa dhan inta soo qaadato ay qolka dhan marmariso, kaaga darane habeenkii dhan inay jiifto suuligaas ayadoo og in qolka ku xiga uu yaalla meyd. Qof caadiya wuxuu samayn kara waxaas ma aha. Xataa taariikhdeeda markaad dib u fiirisid, markaa eegtid boyfriendkeeda hore ay dabageli jidhay, waxay xadi jidhay, waxaas dhan markaa dib u eegtid, malaha markaasaaba lagu soo jiro oo cidna ka warqabinin. Marmarsiyo ma siinayna, sababtoo waa qof xunay ahayd gabadhan, si xunay u disho, arxan darraa oo biniaadantinimo ka baxsan. Laakiinse haddana markaa si u eegtid, maskaxiyan qof fadhiya ilama ekayn. Ninkan lawyerkaana saasuu ku doodayey. Lawyeradeedana intay ku doodayeen intaa basay ahayn, sababtoo ah way ogaayeen inay dembigan gashay, cidna taa shaki kagama jiro. Laakiinse waxay isku dayayaan inay gabadhan u helaan oo la siiyo oo lagu xukumo sanadaha ugu yar. Lawyerada kale oo kasoo horjeeda weli waxay helayeen oo ay soo ururinayaan cadaymo kale. Cadaymo kale umaysa baahnayn, laakiin weli cadaymay helayeen. Waxayna dhaheen habeenkaas gabadhan gaariga iyadaa meesha ka qaaday 100%. Sababta uga qaadayna waxay dhaheen caadi ahaan sababto aduu gaariga meesha yaalla wax macquul ay ahaan lahayd, gabadha way ku imaaday, gaariga meesha ay dhigtay, kadibna waxa lagu dhex dilo dukaanka, wax macquul ay ahaan lahayd. Sababtay marka uga qaaday waxay ahayd dukaanka kasoo horjeedkiisa waxaa deganayd gabadha storeka managerka ka, gabadha subaxii gabdhahan meesha ka dhex heshay. Waxayna dhaheen waxay ka baqday inay Rachel daaqadeeda ama balakoonka intay soo istaagto ay aragto gaarigan meesha yaallo, hadhowna isweydiiso way gabadha gaarigeeda meesha u yaalla, dukaanka wax miyay ka dhaceen, oo hadhow dukaanka imaado, hadhowna ay ku qabato tanoo jilaysa oo meesha dilku ka dhacay waxaas dhan samaynaysa. Ayadoo taa ka baqaysay gaariga meesha ka qaaday, meeshii kale kusoo parking garaysay, kadibna dukaanka usoo lugaysay. Dukaanka markay imaaday kadibna waxay go'aansatay inay Dhigto meesha in lagu raftay waxaan dhan la sameeyey. Markaasay waxay jijibisay dhalooyinka, markaasay kabaha raad ka samsamaysay oo meesha ay ku dul socsocotay, markaasay khasnada marisay. Inay lacagtaa heleen war ma ka hayay because wax ka hadlayo dambe ma arag. Markaasay dukaanka lacagta meesha dhan ka marisay, markaasay iyada mindida isku sarsartay, kadibna ay meesha jiifsatay, lugaha inta iska xirxidhay, waxayna sugtay habeenkii dhan ilaa subaxii laga helay meesha iyadoo taala. Garsoorayaasha markay kiiska dhan dhegaysteen oo maxkamadeedu dhammaatay, dibay iskugu noqdeen, waxayna ku qaadatay hal saac ka yar inay go'aan soo gaaraan. Haddaad daawatid kiisaska noocaana, waxaa ogtahay in go'aan lasoo gaaro mostly waxay qaadataa maalmo ay soo wada shiraan, go'aanka u dambeeya ay soo gaaraan, laakiinse kuwan waxay ku qaadatay hal saac ka yar, sababtoo ah way iska caddayd in iyada dilkan geysatay. Waxaana lagu helay gabadhan dilkii ay u geysatay gabadhaas, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in weligiisa aysan weligeed marna kasoo baxaynin, sababtoo ah qof sideen u dilay, 331 nabar ku dhuftay, qof sababtuu u dilay keliya ahayd in iyadoo wax xadaysa lagu qabtay, haddana iyadoo xadaysa surwaal xuna qof naftiis u goysay. Waxay u ekayd qof aana bulshada lagu soo dhex sii dayn karaynin. Intaanan maxkamadda laga kaxaynin oo xabsiga loo dirinin, waxay Britney familiga gabadha ay ka dishay ku dhahday: "Waa ka xumahay inaa waxaan dhan sameeyey, inaa gabadhiini dilay, bla bla bla." Waxaas dhan aan ahaan waxaa umalaynaya waxay u sameynaysa, waxay islahayd maxkamadda go'aankeeda u dambeeya bal in lagu siiyo hadhow inaa waqti lagu qabto, lagugu dhalacala dhowr sano, 20 sano, 30 sano xabsi ku jiraysa, markaa kadib kiiskaaga mar kale la furaya maxkamadda, inaa u qalantid inaa bulshada lagugu soo celiyay in kale. Basically waxay iska dhigaysay inay ka xuntahay waxay samaysay, laakiinse malaa waxay u samaynaysa iyada darteed ahaan. Qofna ma aamininta, sababtoo ah hadday runkaa taa ka xun tahay, isla habeenkaas markii wixii dhan ay dhaceen oo aa soo miirsatay oo aa dhahday "Okay, qaladku iga dhacay," markaasaa booliiska u tegi lahayd, aa dhihi lahayd qaladkaana sameeyey. Umaysana keen qof ka xun seebaa dushoo dembiga uga saadhay dad kale, niman ay soo weeraray. Waxba hadda igu soo dhacay sababta u dhahday laba nin oo dhar madow qabay baa waxa igu sameeyey. Ma waxay arki jireen labadaa nin oo muqaaxida ka shaqeeyo mar walba meesha mara? So way iska dhahday labadaa nin ay waxaystay, sababtoo waxay ogeed nimankaa inay meesha maraan. Arano wax hadda igu soo dhacay weeye. Anyway, xabsi daa'ina lagu xukumay, weligeed xabsima kasoo baxaysa intay nooshahay. Sidoo kale dukaanku dilkan ka dhacay ilaa hadda wuu furan yahay. Markii hore albaabka laga soo galo dhala iska cad bisay ahayd, laakiin marakan dhalada korkeeda way sharxeen, waxayna ku qoreen "love" si ugu soo xasuustaan gabadhii dhimatay. Dadka aaga degana dukaanka hortiisa mararka qaarkood waxay dhigaan ubaxyo aad u badan si usoo xasuustaan gabadhii dhimatay. Videogeena maanta halkaan uu ku eegyahay. Haddaad daawatay part one iyo part two ba, aadaa u mahadsantahay dhegeysiga ay dhegeysanaysay. Haddaa videoga ka heshay, ilaa inaa like siisid. Haddaada weli channelka subscribe dhehinin, subscribe dheh. Sidoo kale fikirkaaga commentiga igula wadaag. Sidoo kale waxaa rabaa inaan inii sheego bishan goalkayga waxaa weeye 10,000 inaa gaaro, so please haddaad weli subscribe dhehinin, subscribe dheh. Sidoo kale mar walba oo videoga comment ka bixisid, like garaysid, asxaabtaada la wadaagtid, dad kale u gaarayo oo badan. So suu dadkaa kale u gaaro, haddaa xitaa weli aada subscribe tahay, suu dad kale weli subscribe dhihinin uu gaaro, please videoga engagement sameeya, comment ka bixiya, like gareeya, share gareeya. Waa inoo iyo videogan iyo videoga xiga. Bye.